Ganacsatada waxay inta fooqan dhisan lahaydeen dhisan aan waxba ku dhex jirin 3 milyan. Dee waxa wanaagsan leeyahay iyadoo waxa weeye in beera la geliyo oo dad ka shaqeeyaan oo lacagta ka soo godo, lacagtuna way soo noqonayaan markiiba.
Dadka qudaartii iyo cunto waddanadii ay imanka u isticmaalaan, oo waxaa dhacday bariiskii oo kale. Dee imanka haddaad laba jabacdood oo gala waa cunto kama dhargeysid, laakiin haddaad haaf bariisa cunto waad dibiraysaa. Hadda wixii kiimakalkii iyo macaankii baa ku badan.
Inta badan waxaa dhacdaa in wixii qaaligaroobo amaba aan la helinba, iyadoo dawa kuu hayso inaan la helin baa laga yaabaa. Markaa waxaan odhan lahaa waa dadku ha fahmo, dadku ha shaqaysto, beeraha ha la qoto.
Dowladda waxaan leeyahay, niyow horumarkii maydaan fahminba. Waxaa weeye horumarku waa beeraha iyo dadkan waxaasoo dada waa bilaa camal. Haddii beera loo sameeyo horumar iyo waxa marshuuciya loo sameeyo oo warshada loo sameeyo oo lala shaqeeyo, maarag waxaasoo dadaa beerahay qodi lahayn, way shaqaysan lahayn. Yaa ciddii wixii isu keeni lahayd ee baraarujin lahayd ee odhan lahayd waddankiina wax ka beerta ayuun baan jirin bade.
Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa si weyn u soo badanaya isticmaalka noocyada kala duwan ee khudradda midhaha ah oo iibkooda si ballaadhan looga dareemayo suuqyada magaalada Hargeysa, dadweynuhuna ay aad u isticmaalayaan. Gaar ahaan xabxabka ayaa xilligan si weyn u soo go'ay oo suuqyada u soo galay, waxaana muuqata ifafaalaha baraarug waxbeerasho walow aanay badnayn. Haddaba ganacsatada iibisa khudradda iyo furuutiska kala duwan ayaannu wax ka weydiinay iibsiga dadweynaha ee midhaha khudradda, kuwa Somaliland laga beera iyo kuwa dibadda laga keeno, iyo guud ahaan sida uu u socdo ganacsiga khudraddu. Waxaanay yidhaahdeen sidan: Sanadkan khudaar badan baa soo go'day, bal socodkeeda khudaarta socodkeeda ka warran marka ugu horeysa.
Wallaahi de qudaarta socodkeedu ma xuma, waa iska caadi. Yaa adigu da meel ay ku shaqaysay meel aanay ku shaqaynba way leedahay.
Waan gartay. Xabxabkoo kale aad iminka u soo go'aya, ma dalku ka baxay mise meelahan jaarkaa laga keenay?
Maye, xaxabku waa adigu Somaliland unbuu ka baxay marka.
Waan gartay.
Somaliland unbuu ka baxay. Xaggan kole Itoobiya ilaa xaggan Itoobiya wuu ka gaadhaa, laakiin Somaliland buu u badan yahay. Qudaarta kale dalkeena ka baxda waxaa ka mid ah liin macaanta, babayga, shamaamka, saytuunka. Dee qudaar badan baa ka baxda ayu nooc, sida liin dhanaanta oo kale. Yaa qudaaro badan baa dee ka baxa oo sida waa markaa dee waa la iibsadaa qudaarta meel ay taallaba, ama ha noqoto qudaartan dee wax lagu karsado tan ama tan daruuriga ayaa la cunaa ha noqotee, labadaba waa la iibsadaayo. Waa wax dee daruuriya mar walbaba la iibsanayo. Qudaarta iyo isticmaalkeena dadkeena waxay u fahmeen imaka aad bay u fahmeen moogta.
Bal waxaad nooga sheegtaa khudaartan kala duwan ee soo go'day. Si weyn bay u soo go'do aynu aragnaa.
Haa.
Meel heebay nooga kala yimaadaa khudaartani?
Qudaartani wallaahi saaxiib, qudaarta wuxuun bay ka timaadaa uun dalkeennu bay ka timaadaa.
Waan gartay.
Marka wuxuun bay u baahan tahay in saaxiib sida loogu tabci lahaayee dee inta badan roobkay ka soo baxda, ma garanaysa?
Waan gartay.
Marka wuxuun bay u baahan tahay in dalkeennu wuxuun buu u baahan yahay sida loogu tabci lahaa wax looga soo saari lahaa. Xababku wuxuun buu ka baxay dalkeenana oo magaalada galbeedkeeda iyo barigeeda. Dee halkan waxaa uga sokaysa imika Gabiiley, halkanna Cadaadle.
Ayaa ugu sokaysa.
Haa. Shamaamka iyo cambuhu saaxiib dee dalkeennu bay ka soo baxay, inta badan dalka ka soo baxay saaxiib. Waxaa lagu baahi beelaa inta badan markay soo go'do dalkeena ka soo baxa. Waxyaabaha meelaha kale ka yimi waa qalamaan magaalada ka yimi.
Bal khudraddan iyo meelaha inooga kala timaado war sharaxaad naga sii.
Magacayga horta marka hore waa Farxaan Milkaawi Cabdi. Khudaarta waxaa ka soo gadaa waddanka badankeedu.
Waan gartay.
Itoobiyana ku timaadaa. Laakiin majority waxa weeye waddanka ka timaadaa. Liimacaanta waa waddanka, liimacaantaas waa waddan, afkaadhaas waa waxa weeye Itoobiya, babaygaas waa waxa weeye Somaliland, shaamkuna waa Somaliland, muuskana waa Itoobiya. Aduu xaabkuna waa waddanka weyn.
Inta ugu badan ay ku badan yihiin.
Meelaha laga beera waxa weeyaan Cadaadley, Gabiiley, Arabsiyo, aduu meelahan buu ka soo gala Hargeysa dusheeda. Ay ku badan badankiisu. Xaabka Hargeysa soo gala. Horta berigi hore qudaarta dadka ma isticmaali jirin. Annagaa dadka barnay oo googoyntii furuudkii waxaan barnay. Muddo imika ilaa 8 sana ayaa gebi qudaarta bartay. 10 sano ka hor qudaarta lama cuni jirinba.
Sidan imika loo cuno lama
Soo lama cuni jirin, haa. Markaa waxay noqotay marka qudaartiina qaaligarowday, qudaarta horta way qaaligarowday. Markaas anigu aan gogoynay. Way qaaligarowday. Beeraleydii macbay ka socoto. Berigi hore beeraleydu waxaa qudaarta waxay jirin naga qaato lacagta xilliga noo bixiya. Laakiin waxay noqotay ascaartii babee keenaad goyn karin shaamkeed. In ciidba goynayn.
Imika markaad khudaarta iibsanaysaan aad oo aad ka
Haa, saxaartii shaam ciidba goynayso waqtina lagu jira imika. Hadda wax xilligu isticmaal khudaarta. Xaabku markuu soo goo martay. Hadda qudaarta ugu cunto imika dadku waxay cunaan horta imika xaabkaa la cunaa 3 bilood xaabkaa la cunaa.
Sax.
Laakiin imika qudaartu isticmaalkeedu aad buu macaan u badan yahay.
Aad iyo aad.
Xilliga jiilaalka ma kala godo bash la waayaa. Waa inaan deertu goynayn.
Laakiin iminka cid walba goyn kartaa, qudaartii way jaban tahay.
Dhanka kale, dadweynaha iibsada ee isticmaala midhaha khudradda ayaa iyaguna sheegay in waqti xaadirkan baahi weyn loo qabo midhaha khudradda oo ay imika dadku fahmeen oo ay isticmaalaan.
Waxaad mooddaa iminka in dadku sidii hore dhaamo ay wax badan soo fahmayaan, laakiin waxaan odhan lahaa waar fadhiga ha laga kaco, ha la beerto dhulka oo ha lagala soo baxo. Ma aha in laga sugo dibadda wax, in marra Itoobiya laga sugo, marra Yeman, marra China. Ummaddu ha shaqaysato, ha fahamto wax soo saarka faa'iidadu leeyahay, dhaqaalo fiican bay naga soo gelaya. Waardadow fahma. Horta annaga marka had iyo jeer ay soo go'do khudraddu waanu ka faa'iidnaa, sababtoo ah wax jaban baana laga iibiyaa. Laakiin mararka kale ee uu yar kala go'o ee matalan wax soo saarku matalan dee aanay soo go'in, inta badan waxaa dhacdaa in wixii qaaligaroobo amaba aan la helinba, iyadoo dawa kuu hayso inaan la helin baa laga yaabaa. Markaa waxaan odhan lahaa waa dadku ha fahmo, dadku ha shaqaysto, beeraha ha la qoto, dee dadku ha shaqo tago.
Khudraddu caafimaadka way wanaagsantahay.
Way fiicantahay 100%.
Taa dadku ma fahansan yihiin?
Dadku aad uma fahamsana. Hadday fahamsan yihiin way laakiin iminkaad mooddaa inay soo yaro fahmayaan, hadda ayaad yaro mooddaa inay soo fahmayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa waar dadoo fadhiga ka kaca oo ha la shaqo tago.
Ugu dambayn, dadka iibiya khudradda midhaha ah waxay tilmaameen caqabadaha haysta nidaamka waxbeerashada Somaliland, iyagoo ganacsatada waaweyn ugu baaqay inay maalgashadaan wax soo saarka beeraha, iyagoo sidoo kale sheegay in faa'iido dhaqaale oo wanaagsan laga helo beeraha.
Horta ni caqabadaha haysta beeraheenna waxaa ka mid ah horta biyo yaraan baa jirta. Dhul jilicsan oo dad busaana ma lihin. Laakiin dadkii hadday iskaashadaan oo wixii dhaqaalo badan la geliyo oo cid waliba de maaragtay ay dhulkoodii u jeesatay qodato oo biyo dee dhulkeenna way ku jiraan. Imaka meel walbaba biyo way ku jiraan. Imaka haddaad xaggan u kacdo ilaa Burco dee biyuhu meel kasta way ku jiraan oo waa lasoo saari karaa. Marka biyahaas haddee lagu wada tallaali lahayo inta dhulka loo sameeyo, dhulkeennuna biyo wuu leeyahay. Yaa waxaan leeyahay niyo waddanka laga shaqaysto. Ganacsatadu dee wuxuunbay waddan kalunbay wax u doontaane, waxaa dhacday waxaan mabay fahminba. Lacagtu waxay ku jirtaa xoolaha iyo beeraha. Ganacsatada waxaan u soo jeedinaa, waxaan leenahay waddankiina ka faa'iidaysto wax soo saarkeena oo dalka gudihiisa wax ka beero, beeraha oo dadka maalgeliyo. Dee lacagtiinana waxbay idiin soo saaraysaa oo waxa dhacday wixiina horumar bay idiin noqonaysaa. Maanta imaka halkaa hadduu nin beer le dee halkaa hadduu bowshari ka furto, lacagtii adduunku ka qabanaya, miduu jiblad ku iibiyo, miduu tafaariiq ku iibiyeba. Yaa imaka markaa lacagtii iyo wixiiba waxay ku jirta dhaqaali, waxay ku jiraan xoolihii iyo qudaartii iyo wixii ma garanaysa. Adduunka waxa horumarayaana waa waxaas. Markaa waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdee, dee gamcanaa wada jir bay wax ku maaragtay ku jiraan baan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay cid kasta oo waddanka, cid kasta oo reer Somaliland, waddankiina wax beerta, dadka qurba joogta, dadka ganacsatada, dadka lacagta haya, waddankiina dhaqaalaha iyo lacagta kala bakhaylina baan leeyahay niyow. Dowladda waxaan leeyahay niyow horumarkii maydaan fahminba. Waxa weeye horumarku waa beeraha iyo dadkan waxaasoo dada waa bilaa camal. Haddii beera loo sameeyo horumar iyo waxa marshuuciya loo sameeyo oo warshada loo sameeyo oo lala shaqeeyo maarag, waxaasoo dadaa beerahay qodi lahayn way shaqaysan lahayn. Yaa ciddii wixii isu keeni lahayd ee baraarujin lahayd ee odhan lahayd waddankiina wax ka beerta ayuun baan jirin bade. Beeruhu waa horumar weeyaan. Imaka waad arkaysaa Itoobiya soo taa maaha, dee 1 milyan oo qof baa ka shaqeeya beeraha, mid qudaartii beeraya, mid goynaya iyo mid raraya iyo mid waxaan ku idhi waxaas iyo mid iibinaya. Imaka waddan kasta aad tagto waxa weeye horumarkeedu waa qudaarta. Oo waxaa dhacday dee cid walbana dee dowladdaana dee gacan ku siisa iyo dadka maaragtay ganacsiga ee dee lacagta haysta ayaa dadkana waxaan unbay u shaqaynayaan.
Dee wallaahi saaxib waa biyo la'aanta caqabadaha ugu badan beeraheena haysata waa biyo la'aanin.
Marka majority laga hadlayo mar horta mar boo nooc qudaartu xilli bay soo gaday. Inagu qudaartii waxay ku xumaatay 3 bilood bay soo gadaa. Dee macaanku 3 bilood bay socon soo dhamaanaysaa, babaygu 3 bilood buu socon u dhamaanaya. Laakiin Itoobiya qudaartii ma dhamaatay, iyadu ma kala godo, mar kasta way timaadaa. Qudaarteennina waxaa jabiyey qudaarta Itoobiya ayaa waashay oo ayaa jabisay. Marka qudaarta Somaliland adigu qudaartii waxay ku xumaatay waa 3 bilood leh. Waxaa noqon sababay beerihii dee dadkii danyar, beerihiina waxaa beerta danyar, nin danyaraa beerayo danyartaas markaa wixiisu waxay soconayaan 2 bilood. Nin waxa kambani beere maaha ama haa roobku ku beegaya maaha, waxa lagu beeray waraab dee caalami ku baxay maaha oo ay dee ganacsata beertay maaha. Ganacsata wuxuu siiyay inta fooqa dhisan lahaydeen ay dhistaan aan waxba ku dhex jirin 3 milyan. Dee waxa wanaagsan leeyahay iyadoo waxa weeye in beera la geliyo oo dad ka shaqeeyaan oo lacagta ka soo godo, lacagtuna way soo noqonayaan markiiba. Qudaarta waddankaa ka soo baxday aad ku beertay in yaroo shaqaale ma kaga baxaysa beeraleyda, wax mooye wax qarash badan dadka mooye ganacsatada.
In yaroo farsamo yaqaano baa la gelinayaa oo yaroo baa la gelinayana waxa weeye taas baa qarash badan ma geli maayo. Marka lacag badan baa ka soo xaroonaya ee waan gelinaya.
Dhanka dowladda, wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa isaguna ganacsatada ugu baaqay inay maalgashadaan wax soo saarka beeraha, isagoo sheegay in faa'iido dhaqaale oo wanaagsan uu ku jiro ganacsiga beeraha.
Fursado fara badan fara badan ayaa oo maalgashibaa waddankeenna jira. Nin baan maalin dhowta iskala sheekaysto, deetana wuxuu igu niyo intan dadku ay cirka eegayaan ee mashaariicda la raadinaya ee maxaan ku dhahdaa, anigu buu yidhi waxaan ka taajiray beeraha, anna in beer laga taajiraba uma haysan. Deetana bal ii warran baan idhoo, wuxuu igu yidhi niyo 3000 oo geedoo waaweyn ayaan beeray, waxoogaa cash cropsana waan beeray, qof aqoon leh oo maxaan ku dhahdaa beerihii bartay oo agronomistiyana oo maxaan ku dhahdaa ajanabiyana waan keensaday oo wuu ii joogaa meeshaan guri yar uga sameeyo, wuu ka shaqeeyaayo, wuu maamulaa. 3000 oo geed weyn oo isugu jira liin macaan iyo babaay ayaan beeray buu yidhi. Cash cropsku waxay ii soo saaraan buu yidhi running costkii beerta iyo noloshaydii caadiga ahayd. Geedweynta waxaa la yaala wixii iga soo baxana, ninkaasi nin dhaqaalo weyn bartay maaha. Geedweynka waxaa la yaala wixii iga soo baxana account gaara baan u sameeyey. Dhirta caafimaadkooda la ilaaliyaa, waa la xanaaneeyaa, waa laga warhayaa. Geedkiiba waxaan ka rabaa sanadkii, wuxuu yidhi, inuu $200 uu ii soo saaro. Deetana waan isku dhuftay, $600,000 bay sanadkii noqotay. Wuxuu yidhi 600,000 oo dollar sanadkii waa profit, waan ka saaraa, real estate baan geliyaa buu yidhi. Dhowr iyo 40 guryo yaryar baan iminka Hargeysa ku leeyahay ayuu yidhi. Waa nin halkan jooga oo reer Hargeysa. Waxaan isleeyahay waa dadka loo baahan yahay inay halkan oo kala yimaadaan, ay ka hadlaan, ay dadka inspire gareeyaanoo maxaan ku dhahdaa xaaladda waddanka sida dee ninkaasi waxba soo muu dejinin, import muu samaynin, export muu samaynin, yaanye iyo tamaandhe iyobuu maxaan ku dhahdaa beeray. Marka waddankeenna dee toon iyo basal iyo baradhaa laynoo soo dhoofiya. Qofka qurba joogtahay waa iman karaa, waxa uu soo urursaday uu doonayo inuu guri ku dhiso 200,000 kuna, maxaan ku dhahdaa, wuu gelin karaa.
Marka laga yimaado taas, khudradda iyo midhaha kala duwan waxay siiyaan jidhka fiitamiino kala duwan, macdano iyo faybar ka ilaaliyad cudurrada. Waxay xoojiyaan difaaca jidhka, islamarkaana midho kastaa waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo gaar ah marka loo eego nafaqooyinka ay ka kooban yihiin. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa muuqata inaanay dadku ku baraarugsanayn wax soo saarka beeraha.